Awalan waxaan u mahadcelinayaa cidda keliya ee mudan in lagu mahadceliyo, waana keligii boqorka, keligii cidda saxan, waana Allah. Ilaahay baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay ka sokow waxaan ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha maanta oo jimcaha oo maalin cibaadaha halkan jooga, waa mahadsantihiin. Intaa kadib dalka inaan maanta kusoo laabto waa macno kale iyo fariin kale ay direysaa. Macnaha iyo fariinta direysana waxaa weeye, annaga nama cabsi gelin karo wiil yar oo jaahil ah oo diin iyo dhaqan iyo cilmiba waxna aan lahayn, haddii uu isku keen qarxiyo gumudka shaqeynaya, annagoo naafaha shaqeynayna, annagoo asay wadaada shaqeynaynaa, annagoo agoomaha shaqeynaynaa. Wasaaradda warfaafintana way taqaanaa, geeri way is yaqaanaan. Qofkii koowaad ee dhintay Cabdicasiis maaha, Allah u naxariisto. Shahiidka rasmigaana waa cidday dilaan iyaga ma disha khawaarijta. Walaalkay Cabdicasiis wuxuu ahaa shahiid, waana ku faraxsanahay sharaf iyo maamuus isagoo loo hayo dalkiisii u adeegaya inuu dhintay. Ilaahayna waxaa ka rajaynaya sharaftaas inuu Ilaahay agtiisa taallo. Aniga maalintii halkan laiga qaadayay saaxiibaday dhammaantood tiiraanyada iyo murugada iyo indhahooda ka muuqatay waa arkay, laakiin ma falcelin karin. Laakiin waxaa iga shaafiyey qalbiyada quruxdooda badan, indhahaada maanta siduu yahay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, wasiirkayga warfaafinta ee Senator Dube, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasime Naasir iyo agaasime Cabdiraxiin. Sabab aan keligood u xusayna waa jirtaa. Agaasimaha guud mar labaad aan ugu mahad celinayaa. Xalay maqribkii ilaa iyo saaka xilligan aan joogno laba agaasimo ma ahayn, agaasimihii TV-ga oo caafimaaday iyo agaasimihii wasaaradda ma ahayn, ee waxay ahayn wiil iyo aabihii. Maru gacanta qabto maxarta nafta igu jirta. Mararka qaar waxaan isdhahay asaga may ku jirtaa laxawga iyo dareenka uu qabay. Waa mahadsan tahay Xildhibaan Saabir, aadan ugu mahad celinayaa doorka uu ciyaaray. Runtiina waan ka filayay intaas iyo ka badan. Waxaan si gaara u mahad celinayaa Xildhibaan Mahad Salaad. Dhibicdiga anigoo korkayga aysan ku harin oo aad u dhiig baxaya, dhiiggii ugu horreeyey ee lagu shubay ee badbaadadeeda ay qayb ka noqday dhiiggiisu ahaa inuu soo baxay magaalada amnigeeda aan ognahay, isbitaal Madiine yimi, uu qarashkii dhiiggii lagu baarayay iyo dadkii faraha badnaa yimi waa isaga dusha u dhigtay. Aadan ugu mahad celinayaa dhammaan. Aniga warkayga maanta waa mahad celin. Qoyskayga waxaan leeyahay laba labay kala doorteen inay geri ay ku qancaan Ilaahay qadartiisa. Iyo waxaan xasuustaa marka diyaaradda lay saaraya, agaasima Cabdiraxiin erey uu yidhi weli igu xasuustaa, isagoo niyad jabsan agaarka gacan dhaawac oo midiga qabtay waa tahay. Markaasuu yidhi, "Igaarka saan ha gelin, Ilaah og xaalkiise, macnaha ma dhiman doonaa?" Ma dadka qaar waxay dhahayeen ma hadli doono, dhakhaatiiraad tidhi lugta waa la jaraa, gacanaa la jaraa, waxaana la jaraa. Ilaahay ma dhihin. Al-shaydaan iyo dadka kaleba waxay rabeen Ilaahay ma rabin. Ilahay wuxuu rabay inaan socdo, hadlo, inta addoon laga rabin ay guto. Farinteeda gaarka ah oo aan u diraayo shaqaalaha warbaahinta qaranka waxa weeye, waa taqaanaan xabad, waa taqaanaan cabsigelin, Xamarow intaa ka xun ay joogteen. Maanta Madaxweyne Xasan wuxuu dhihi jiray dhul iyo xaaqin, xaaqina dhammaanaya.